Somaliland waxaa ka taagan dood ka dhalatay qaabka loo qoondeeyey miisaaniyadda dowladda dhexe ee loogu talagalay dowladaha hoose magaalooyinka dalka, gaar ahaana miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah Yaasiin Calase oo ka faallooda dhaqaalaha Somaliland. Yaasiin, soo dhawow.
Waan dhawa.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa loo cuskaday qaabka loo qoondeeyo miisaaniyadda dowladda dhexe ay ugu talagashay dowladaha hoose ee magaalooyinka dalka?
Bismillah. Horta arrintan waxay ku timid mareegtayda Facebook qoraal aan ku soo yar dhigay oo ka hadlayay qoondada miisaaniyadda dowladaha hoose. Mid waan ku sixilayo, horta miisaaniyadda dowladaha hoose waxa diyaarsata dowladaha hoose ee maaha miisaaniyad ay u diyaariso dowladda dhexe oo ay dowladda dhexe u kala sadburinayso magaalooyinka dalka. Ee magaalo kasta iyadaa miisaaniyadda si madax bannaan u soo diyaarsata, kadib wasaaradda dakhliga u soo gudbisa, kadib saasay ku timaadaa maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna iyadoo raacinaysa miisaaniyadda dowladda dhexe ay labada buug ee miisaaniyadda dowladda dhexe iyo hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose labadaba ay geysaa. Markaa dadka qaarba waxay u yar fahmeen in miisaaniyaddan dowladda wasaaradda maaliyaddu dowladaha hoose ama 25-kan magaalo ama kuwa kale iyadoo ay u qoontayso. Marka bartaa waan yar sixi lahaa dadku si u fahmeen hore oo ma garanaysaa iyo loo arkay in dowladda dhexe u kala qoontayso. Magaalo kasta wixii dakhli ka soo baxaya magaaladeeda iyo kabka ay ka helayso 12.5-ka iyo 10%-ga customka magaalooyinka customka la dakhliga uga soo xaroonaya markay isku geysato ay miisaaniyaddu intan ka noqonaysa. Marka iyagaa la yimid oo soo diyaarsaday yeeshayna. Marka ay taas waxa weeyaan sixidan ku samaynayo arrintii loo fahmay maxay ahayd toytaas. Su-aashaada ah maxaa loo cugsadaa, maxay sidee lagu diyaariya, waxa weeyaan dowladaha hoose iyaga ayaa miisaaniyadooda diyaarsan sidaan sheegnay. Labada miisaaniyaddu waxay ka imanaysaa dhowr meelood. Waxay ka imanaysaa customiska magaalooyin kale sida Berbere iyo Gabiley iyo Saylac iyo Laascaanood iyo ma garanaysaa magaalooyinka customisku ay ku yaalaan in 10% looga jaro dakhliga lagu qabto ee wasaaradda maaliyaddu qabsanto. 10%-gaas wuxuu ka yahay dakhliga dowladaha hoose ay ku shaqeeyaan ama degmooyinkaas. Mid kalena way helaano maadaama magaalooyinku aanay ku wada oolin kastamo. Waxaa la sameeyey 12.5 loo yaqaano kabka dowladaha hoose. Kabkaa dowladaha hoosena waxaa qabata dowladda dhexe oo alaabta ka soo degaysa kastamada ayaa la raaciyaa. Kadib kaana dowladda dhexe oo wasaaradda maaliyaddu wasaaradda arrimaha guduhu kala qaybinayso oo siduu xeerku sheegay inay xeer nidaamyo ku soo saarto sida mid kastaaba qaybteeda u helayso ayaa lagu kala qaybiya. Xeer nidaamyihii weli waa la samey, waa la wadaa, laakiinse xeerka ay cogsanayaan miisaaniyadda dowladaha hoose u ogolaanaya 10%-ga customka iyo 12.5-ku waxa weeyaan xeerka loo yaqaano xeer number 23 2019 ama xeerka 23aad ee 2019-ka oo kab iyo wax kabedel lagu sameeyey, kaasoo meesha ka saaraya xeer hore u jiray oo ahaa xeerka mideynta tacriifada dowladaha hoose oo la odhan jiray xeer 12 oo iminka shaqeynin ayaa waxaa lagu bedelay xeerkaas 2019-kii. Waxa uu dhaqan gal noqday 2020-kii markii maxay ahayd tolay faafreebkii lagu sameeyey xeerka. Marka xeerkaasaa qodobkiisa 89aad ilaa qodobkiisa maxay ahayd tolay 94aad ayaa wuxuu ka hadlayaa diyaarinta maaliyadda iyo siday u kharash garaynayaan iyo ilaha ay ka helayaan iyo dowladaha hoose siday ma garanaysaa u sameynayaan. Waxaa iminka la yaalo in wasaaradda maaliyadda ogaanteeda iyo wasaaradda arrimaha gudaha xeer nidaamyihii lagu soo saarayay 12.5-ka kabka dowladaha hoose sidii magaalooyinka lagu qaybin lahaa. Oo berigii hore xeerka 12 wuxuu odhanayay 59 waxaa la siinaya Hargeysa, 29 waxaa la siinaya Burco, saasuu odhanayay. Laakiinse iminka xeerkan xeer 23 2019 wuxuu odhanayaa 6% 12.5-ka ka mid ah waxaa la siinayaa degmooyinka darajada A. Sidoo kalena 3% waxaa la siinayaa degmooyinka darajada C, 2%na waxaa la siinayaa degmooyinka darajada B, 1.5na waxaa la siinayaa degmooyinka darajada maxaa D. Haddaba degmooyinkiiba iyagoo A-na ah B-na ah mararka qaar customs ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay xeer nidaamyo baa lagu soo saaraa ka custom kale laga yaraynayo 12.5kii oo loo badinayo magaalooyinkii ama degmooyinkii aan customska lahayn. Kaasuna waa xeer nidaamyo ku jira processkii oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay wadaan. Xeer nidaamyahaasaa markaa kala sheegaya.
12.5 kabka dowladaha hoose inteebay ka helayaan magaalooyinkan kastamada lahayn? Magaalooyinka kastamada lihina miyay wax ku helayaan mise dhammaan waa laga wada jaraya oo waxa lagu odhanaya ku kaafsooma 10%-ga aad ku heshaan badeecadaha ka soo mara customiska ay ku yaalaan degmooyinkeenu? Markaa sidaasay ku timaadaa miisaaniyadda samaynteedu iyo diyaarinteedu. Markaa miisaaniyaddu waxa weeyaan buugga loo yaqaano miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo ah volume 2, buugga labaad ee wasaaradda maaliyaddu diyaarisay, oo runtii ah markii ugu horreysay maxay ahayd toolay miisaaniyad dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan oo faahfaahsan dakhli iyo kharash. Berigii hore si duuduuba ayay dowladaha hoose u soo gudbin jireen dakhligooda iyo kharashkooda, laakiinse maanta waxaa ka muuqata horumar aad iyo aad u weyn. Arrintaana ammaanteeda waxaa le wasaaradda maaliyadda oo hormood u yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo raacaya xeerarka maamulka maaliyadda ee dalka u yaalla, kuwaasaa markaa oo dhigaya.
Laakiin xeerarkani soo maaha kuwa laga cabanaya ee wax lagu qoondeeyey?
Horta dee inagu xeerka marka la dejiyo ee uu golihii baarlamaanku deji uu soo maro, uu sameeyo, uu sidoo kalena xeerkani golihii guurtidu maro, ee madaxweynihii ansixiyo, ee faafintii lagu sameeyo rasmiga ahayd, xeerkii dhaqangal buu noqonaya. Haddii ay jirto cid ka cabanaysa xeerkan, u aragta inuu xeerkani u fiicnayn maslaxadda degmooyinka qaar ama degmooyinka qaar uu bahlaynayo, waxay noqonaysaa in xeerka marka hore laga doodo. Laakiinse wasaaradda maaliyaddu waxay raacday xeer la yidhahdo xeer 23 2019, kaasoo markaas u ogolaanaya dowladaha hoose inay miisaaniyadooda la soo diyaarsadaan.
Marka waa xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka.
Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo la dhahdaa wax ka bedelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaasaa awoodan siinaya dowladaha hoose, oo xeerkaasaa siinaya tan ilaha dakhli ay ka heli karaan dowladaha hoose, 10%-ga customka, 12.5-ka kabka dowladaha hoose iyagaa qoontaysanaya. Marka xeerkaa soo jira waa inay wasaaraddu raacda, iyadoo wasaaraddu xeerkaa iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer 75 2016 raacaysa, ayuu wasiirka wasaaradda maaliyaddu yidhi soo diyaarsada miisaaniyadda idinkoo template-ka ama habraacaa raacaya, oo ah dakhligiioo faahfaahsan baa bartan ku qoran, kharashkiioo faahfaahsan baa bartan ku qoran. Qof kasta magaaladiisa uu ku nool yahay, hadday tahay Hargeysa, Berbero, Burco, Boorama, Gabiley, Laascaanood iyo Ceerigaabo, 25-ka degmo bartan ka muuqda way kula xisaabtami karaan waxay u qabteen iyo maxay ka qabteen iyo sida ay miisaaniyadda u diyaariyeen ma tahay si horumarka magaalooyinka ay degan yihiin maxay ahayd horay ka turjumaysa. Dadkii marka waxay og yihiin miisaaniyadda magaalooyinkooda barta ka soo baxda iyo barta ku baxda iyo waxa la doonaya in lagu qabto iyo sida wax lagu qabanayo. Taana waxaa ammaanteeda la wasaaradda maaliyadda ee inoo soo diyaarisay buugga maxay ahayd miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan, oo runtii in lagu ammaano. Markaan leeyahay mahadnaqa, qofku waajibkiisa markuu ka soo baxo dee waa wax qof waajib, laakiinse markuu dee horumar la sameeyo waynu ku ammaanaa ama ugu mahadnaqnaa, sida marka uu qaladka ay sameeyaanba aynu ugu durayno, aynu ugu dhaliilayna, leyna waxaas aad ka qaldamay. Sababtaasaan leeyahay markaa wasaaraddu way samaysay horumarka intaa leeg.
Yaasin, haddii xeerarba ay jidaynayaan qaabkani wax loo qoondeeyey, magaalooyinkiina ay is eedaynayaan, laakiin waxa la is adeegsanaya uu yahay xeer, muxuu xalku muxuu noqonaya?
Horta dee magaalada ama deegaanada ama goobo degmooyinka haddaynu dhahno iyagu ka cabanaya xeerkan sidan wax u jideeyey, dee xeerka marka laga cabanayo xeer waddaa loo maraa, golaha wakiilada xeerka soo diyaariya. Marka wayna golihii wakiilada markaas noqotaa in xeerkaa laga hadlo oo ama xeerkaa la idhaha sidaa ha la yeelo, ha la sameeyo. Taas waa taas. Laakiinse anigu aragtideeda aan aaminsanay waxa weeyaan, ama Berbera ha ahaato ama Hargeysa ha ahaato ama Gabiley ama Boorame, magaalooyinkeenna miisaaniyaddan maanta ay haystaan way ku yartay. Berberay ku yartay, Hargeysay ku yartay, Boorame ku yartay, Gabiley bay ku yartay. Waxa marka saa leeyahay waxa weeyaan magaalooyinkeenu miisaaniyad intan ka badan bay u baahan yihiin si ay adeega ay noo qabtaan ay noo qabtaan. Marka waxa weeyaan miisaaniyadda ay dowladda dhexe qaado xooggeeda waa in in badan oo ka mida loo ogolaadaa in dowladaha hoose ay qaadaan. Tusaale ahaan oo kale, iminka magaalada Hargeysa oo magaaladii caasimadiiya, dee wadooyinkan ka cabanaa in badan ku dhaliilaa maayarka ama dowladda hoose maxay u dhisi waayeen? Gaadhiga magaalada maraya cashuurtiisa waxa ka qaada dowladda dhexe oo road tax ah.
Laakiinse waxaa la odhanayaa magaalooyinka businesskii markay macaashal macaashkii noqoto dowladda dhexa kuranaysa, iyaga wax yaroo faraguudkooda baa loo ogoliyay. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana marka magaalooyinkii la yidhaahdo ha la sameeyo, taana xeer kale ayaa iyagana saa odhanayo odhanaya wadooyinka magaalooyinka isku xidha waxaa maamulaya dowladda dhexe, wadooyinka magaalooyinka gudahana waxaa looga tegaya dayactirkooda iyo waxooda dowladaha hoose. Laakiinse dakhligii oo dhan dowladda dhexa qaadatay. 12.5 loo qaybinayo intaasoo degmo, 89 degmo weeyaan degmooyinka dalku, A iyo B iyo C iyo D inta yiinba ayaa lagu kala dhex filqaya. Marka taa lafteedu waxaad arkaysaa in dowladda dhexe lafteedu miisaaniyadeeda cashuuraha qaar badan oo ka mid a dowladaha hoose loo ogolaado si ay intan in ka badan inugu shaqeeyaan. Iminka oo kale waxyaabaha de maadaama weli aan la ansixin maxay tahay miisaaniyadda guud ahaan oo baarlamaanka ay la taalo, baarlamaanku waxa weeyaan waajibkooda koowaad waxa weeyaan inay eegaan miisaaniyadaha loo keenayo. Waxay caadaysteen in badan oo ka mid a in si duuduuba lagu ansixiyo miisaaniyadda. Duuduubkaas wuxuu sameynaya ilduub fara badan inuu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale iminka miisaaniyadda dowladaha hoose, xeerka 23/2019 qodobkiisa 90aad wuxuu odhanaya farqadiisa labaad, miisaaniyadaha dowladaha hoose ay soo saarayaan dakhligooda 30% waa in loo qoondeeyo horumarka. Iminka miisaaniyadda maanta golaha wakiilada hor taalla kama muuqato 30% in horumarka loo qoondeeyo. Tusaale ahaan oo kale labada heer ee ugu waaweyn ee loo qoondeeyo kharashku waxa weeyaan mushaaharaadka iyo kharashka howlsocodsiinta. Magaalada Hargeysa wuxuu ka yahay boqolkiiba maxay ahayd 73, Booramana wuxuu ka yahay 73%, Berberana wuxuu ka yahay 62%. Labadaa heer oo keliya. That means intii kale dayntii iyo wixii waxa lagu bixinayana waad garan karaysaa. Marka waxa weeyaan in la raaco 30% horumarka maxaad gelinaysaa oo lagula xisaabtamo, oo haddii aanay ku jirin lagu celiyo. Haddaad eegto iminka waxyaabaha la yaab kale intaan miisaaniyadda eegay waxa ka mid a magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa waxa miisaaniyad badan magaalada Berbera. Shaqaalaha ka shaqeeya magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysana waxa shaqaalo badan magaalada Hargeysa. Miisaaniyadda ku baxaysa magaalada Berbera waxay ka badan shaqaalaha magaalada dowladda hoose Berbera, waxa uu ka badan yahay kharashka ku baxaya shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Midna waxaa ku baxaya 24 milyan, midna waxaa ku baxaya 29 bilyan, oo ka noqonaya miisaaniyaddii guud waxa loo yaqaano Hargeysa waxaa ku baxaya boqolkiiba sagaal iyo 24%, Berberana waxaa ku baxaya 34%. Marka waxaad arkaysaa waa in lagula xisaabtamo shaqaalaha mushaharka la siinaya ma ka badan yahay Hargeysa. Waxaan filaynaa inay Hargeysa ka mushaaharaad ka shaqaalo badan tahay Berbera. Waa in madaxyada laftooda ay qoondeeyeen kharashka howlsocodsiinta ay yidhaahdeen, kharashka maxaa ahayd toole ay yidhaahdeen mashaariicda lagu eega oo maxaa la xeerlabaanadu aanay duuduub ku ansixin, oo isla xisaabtan hufan inta ay miisaaniyadda gacantooda ku jirto ka yeeshaan, kadibna kula xisaabtamaan. Ta kaleeta cabashada xeerkana, xeerka marka xildhibaanada gobollada ay kasoo jeedaan eegaan. Tus mid kalena waa odhan lahayo dee gobollada bari waxay leeyihiin miisaaniyad 2.2% loo yaqaano horumarinta gobollada bari. Miisaaniyaddan imika 2021 dowladda dhexe, wasiirka wasaaradda maaliyadda wuxuu sheegay in 1% ka mida lagu qabanayo mashaariic laga qabanayo gobollada bari, 1% kalena lagu maamulayo arrimo maxay ahayd tole siyaasadeed oo ay maamulayso madaxtooyadu. Waxaan jeclaan lahaa 2%gaba in gobollada bari, maadaama ay kastamaanay ku oolin dakhligooduna uu yaryay, in gobollada bari 2%gaba loo mashaariceeyo oo degmada Baran, degmada maxay ahayd tole Lughaya, degmada Baran, maxay ahayday Laascaanood, Xudun, Taleex, degmooyinkaa bari miisaaniyadooda ay ka muuqato. Waxay taasi keenaysaa in magaalooyinkaasna infrastructurekoodii, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday kaabayaashii dhaqaalaha jidadka noqoto, inay dhisanto. Meelahaasaan odhan lahaa taa 2%ka waa in xoogga la saaraa, oo xildhibaanada gobollada bari aan la odhan 1% baa laydin mashaariceeyey, 1%na ma Hargeysa lagu maamulayayo, 2%ba loo mashaariceeya gobollada bari. Taasaan iyaduna odhan lahaa waxay is eegan ay is eegayaan magaalooyinka waa lagu kala nasan lahaa inta xeerkan wax laga bedelayo. Anigu xeerkan waxaa odhan lahaa inta wax laga bedelay taasay noqonaysa ma odhan lahaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Yaasiin Calase oo ah aqoon-yahan dhaqaalaha bartay kana faallooda dhaqaalaha Somaliland, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.